Waayo, waxaynu ku jirnaa weli su-aalihii diinigaha, gaar ahaan su-aalihii dibadda. Su-aashan waxay ku saabsan tahay gudniinka hablaha. Waxay leedahay gabadhayna soo weydiisay, haddiiba ay waddanadii aanu joognay aan laga ogolayn hablaha gudniinkooda, ma iska dayn karnaa, Sheekh Maxamed?
Alxamdu lilaah, waynu ogsoonnaho, waa runtaa, mushkiladaasi way jirtaa dadka dabadda. Xagga gudniinka marka la eego shareecada, rag iyo dumarba, ragga waa waajib, culimada intooda badani saasay ku tegeen. Gudniinka hablaha qaybina waa waajib bay leeyihiin, qaybina waa sunne. Labadaa qowl, laba madhabna waa sunne bay leeyihin, laba madhabna waa waajib bay leeyihiin. Markay caynkaa tahay, waxaad qaadan kartaa qowlkaa odhanaya waa sunne ee labada madhab ay qabaan. Sunnaha macnihiisu waxa weeye qofkii waanu la iman karaa, waanu iska dayn karaa, weliba haddii ay jirto khatar caafimaadka xaggiisa ah ama khatar xagga amniga ah iyo nabadgelyada ah, sida aad sheegtay. Oo khatarta caafimaad maalan waxaa ka mid a haddii qofkii aanu qaadi karaynin oo xanuun uu qabo ama dhibaata ku imanayso, ama laga yaabo qofka gudayaaba inuu khatar gelin karo, xaaladaasoo kale waad iska dayn kartaa. Iyo khatarta nabadgelyo oo dee laydinku qabsanayo, dhibaata idinka soo gaadhayso, qowlkaa sunnaha ah waad qaadan kartaa. Marka taasi waxay kuu fududaynaysaa inaad cidhiidhiga ka baxdo. Taasaan kugula talin lahaa, insha Allah.
Sheekh Maxamed, waad mahadsan tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaaliyo. Su-aasha haddaan xogay ka daba tago, ma la odhan karaa gudniinka habluhu waa xaaraan? Qowl sheegaya ma jiraa? Cid kalese ma diidi kartaa? Xeerar inta laga soo saaro ma la mamnuuci karaa oo ma la odhan karaa lamaba samayn karo aslanba? Jasaaka Allahu khayr.
Maya, qowlkaasi ma jiro. Labadaa qowlun bay culimadu ku tegeen. Qowl saddexaad oo odhanaya waa xaaraan ama waa mamnuuc ma yaalla meesha. Sidaa daraaddeed qofkii dee kari kari waaya kaa ikhtiyaar ku qaadanaya, laakiin qowl saddexaad oo aan meesha ku jirin shareecada dhexdeeda iyo aqwaasha culimada lama soo gelin karo, lamana xaaraantinimayn karo. Bal in la mamnuucaabaa mamnuuca. In la mamnuuco ma banaana oo qowl saddexaad la soo geliyo, laakiin labadaa qowlun bay mid noqonaysaa in la raaco. Weliba sida aan hore usoo sheegay, dadkaa dabaddu kaasay ka faa'iidaysan karaan. Wallahu aclam.